Biyaha Burco oo ka kooban xafiisyo fara badan oo ay gudahana yihiin 12 xafiis, dibadda magaaladana ay ku yaalaan sagaal xafiis ama sagaal rug waaxeed ay leedahay. Waxay ka koobantao kale, mudane madaxweyne, halkani 17 ceel oo sideed ceeloo ka midii isa sidaan. Macnaheeda uga jeedo, afartii ceelba hal mishiin baa wada sida. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, ay ka kooban tahay 280 qof oo shaqaale ah oo ay 62 ka mid yihiin dumar yihiin. 62 ka mid waa haween. Waxaa kaloo, madaxweyne, ka howlgala 28 gaadhi oo ay leedahay wakaaladda biyaha Burco, oo ay ku jiraan laba cagaf iyo gaadhi wiisha. Qalabkaa iyo agabkaasoo dhan wakaaladda biyaha Burcaa leh. Waxaa kaloo maanta, mudane madaxweyne, kugu soo dhaweynayna halkan daafurka yaraan samaynay waa mashaariicda ongooyinka iminka noo soconaya, oo ay ka mid yihiin afar ceel oo iminka aanu solar saaray, oo afartaa ceel oo iminka solarku inoo shaqaynayo, riig cusub oo iminka taagan, afartan gaari halkan ku sawiran oo iminka dekeda ka soo baxay saaka, saddexdaa xafiis ee soo jeeda oo iminka dhisnay oo weli aan xadhigga laga jarin, beebkan iyo fitriska halkan yaalla ee kala duwan oo aan ugu tagnay 10 kilomitir oo biyo fidinta magaalada. Halkaa waxaa ku jira saddex mishiin oo iyaguna dhammaan intana waa inta cusub ee imaka waxna dekeda ka soo baxeen sanadkan gudihiisa, waxna aanu gacanta ku hayno. Waxaa kaloo wasiir madaxweyne halkan jooga 17-ka ceel magaalada biyaheeda waxaa ah 11 IDP oo magaaladaabaa jira. Dadkan barakacayaasha 11-ka IDP biyuhu way gaadhaan, si wanaagsan baanay biyuhu cabaan. Waxaa kaloo biyahan soo saarno Hofafid waxay ku baxaan bulshadan dib ugu celinaa, sida jeelka, dhakhtarka weyn, xanaano, station bulisyada, qaybaha kala duwan ee masaajidada, malcaamadaha, maxaan ku dhahdaye, iskuullada dawliga ee waxbarashada. Waxyaabahaasoo dhan waxaan wakaaladda biyaha ka fargaraysa. Biyaha magaaladu way fidaysaa. Waxyaabaha mushkiladaha haysta waxaa kamid a, mudane madaxweyne, systemka biyuhu shidaal bay ku shaqeeyaan. Reer Burcana taangiya male, waa magaaladii biyaha ku hodanka ah. Marka hore waxaan inta badan isku haysanaa waa inaad kaydad samaysataan, waayo dadku waxay ku cabaan direct pumping. Marka ceelka lasoo istaaro ayuu qofku ku daarayaa, ayuu qasabadiisa ku xalaya, xitaa foosto biyaha ku shuban maayo. Waxaana taa kaliiftay magaalado inta badan biyaha ku hodana. Waxaa markaa taasi sababtaa cost-ka ku baxa shidaalka bishii $45,000 oo shidaal aan bishii bixin jiray. Marka waxay sababtay inaanu bal ceelasha solar wax u rogno. Bangiga, guddoomiyaha bangigu lacag sanadkii hore lacag buu naamaahiyey aanu xafiisyo gaadiid kusoo iibsanay. Markaanu tii iska bixinay, sanadkana mid kaleu naamaahiyey. Waxaana aad iyo aad noola shaqeeyey wasiirka horumarinta biyaha, mudane Muuse Maxamed Muuse Diriye, iyo wasiirka hore biyaha Salaam Cali Yusuf Cali Koore, oo iyaguna in badan u hagar baxay. Shan ceel biyood baan sanadkan 19-ka loo qoday magaalada, afar ceel biyood, laba fadhina waa loo kiciya, laba cusubna, mudane madaxweyne, waa loo qoday. Welina kuma filna, mana dhadhowaa, ilaa 30 ceel bay u baahan tahay magaaladu ugu yaraan. Waxaa kaloo jira, mudane madaxweyne, waa wakaaladdu waxaanu bixinaa cashuurta taxka waanu bixinaa, commission bankana waanu bixinaa, waxaan kaloo bixinaa salary taxka waanu bixinaa. Wiigii waxaanu wasaaradda maaliyadda u xaraynaa lacag dhow 60 milyan oo Somali shilling, waa per week ayaanu xaraynaa. Qalin Somaliland shilling haddaanu qalin soo iibsanayno, mudane madaxweyne, waanu cashuurnaa qalin. Waxaan cashuurnay nooma soo dego. Waxa anaguna nalagu saaciidaa markaan alaab soo iibsanayno kale in cashuur dhaaf wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda horumarinta noo samayso. Waxaa aad iyo aad noola shaqeeya guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, oo mar walba na garab taagan. Hadday biyuhu ma socdaan dhul la'aan, oo marka biyaha beebka la dhigayo wayna survey dad bay jiidhayaan, waxay xaafaday gelayaan, inkastoo magaaladu tahay dhul faalaad oo ciida. Laakiin guddoomiyaha, duqa degmadu iyo ku-xigeenkiisu iyo maamulka gobolka iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan cid kasta oo aan dowladda uga baahanaa, 100% wixii dhul loo baahdo iyo wixii survey ah, iyagan cid ma weydiin ayay sida ugu macquulsan noola shaqeeyaan, waayo biyuhu waa noloshii. Waxaan u baahanay, mudane madaxweyne, in afar ceel baan solar saaray, waxaa noo haray 13 ceel oo kale, in 13-kana naloo saaro solar yaanu madax u baahannahay. Saasaanu kaga badbaadi lahayn mushkiladaha haysta.